Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa uu xilkii guddoomiyenimo iyo xubnimadii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle uu ka qaaday Axmed Xasan Diini oo ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Hirshabeelle. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle xale saqdii dhexe ayaa waxaa xubinimada guddiga loogu soo daray Maxamed Xuseen Maxamed Waadi oo bedelaya guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini. Waxaana sababaha xilka qaadista guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Hirshabeelle lagu sheegay dhowr waxyaabood oo soo socda. Kow, markuu arkay xagaldaacinta iyo hufnaan la-aanta shaqo ee guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabeelle. Markuu arkay habdhaqanka aan waafaqsaneyn nidaamka dowliga ah ee uu sameeyey guddoomiyaha guddiga. Markuu arkay in guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabeelle uu ka leexday habsami u socodka iyo habraacyada doorashada sanada 2020-ka 2022-ka. Marka uu tixgeliyey soo jeedinta xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabeelle. Marka uu xaqiisay in guddoomiyaha khatar geliyey amniga iyo xubnimada guddiga iyo badqabka goobta doorashada ee sababtay xilka qaadistaasi ku saabsan guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Hirshabeelle. Iyadoona ay xusid mudan tahay in xilqaadista guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ee Axmed Xasan Diini uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle ee daba socotay kadib markii guddiga ay soo saareen guddiga xulista ergada kursiga Hob 135 ay ku fadhiso Aamine Maxamed, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen kuwa sax ahayn. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagan muran ee iska qabsi la xiriira kursiga Hob 135 oo dhowrkii sano lasoo dhaafay ay ku fadhiso Aamina Maxamed. Waxaana la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini ee doonayay in kursigan laga wareejiyo Aamina Maxamed oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiday, islamarkaana la doonayay in musharax kale loo xiro, taas uu ka carooday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dhowr jeer hore uu ku celceliyay in doorashooyinka Hirshabeelle, gaar ahaan kuraasta taale Beledweyne, si daahfuran lagu tartami doono. Waxaan ugu dambeyn ee keentay in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini oo markaasi soo saaray odayaal iyo markaasi guddiga xulista ergada kuwa aan sax ahayn ee markaasi xilka qaadis lagu sameeyo. Waxaana kasii horeysay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle lagu shaaciyay in la hakiyey doorashada kursiga Hob 135 kadib markii guddiga doorashooyinka ay soo saareen liiska guddiyada xulista ergada iyo ururada bulshada rayidka, kuwaas oo noqday kuwa aan sax ahayn.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga edeh.